Madaxweynaha Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha Suudaan uga tacsiyadeeyey khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay fatahaadda ku dhifatay dalkaasi. Ehelada gabadhii dhowaan dilka iyo kufsiga loogu geystay magaalada Muqdisho oo ka digay cadaalad darro lagu sameeyo kiiska gabadhooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la hor keenay nin lagu eedeeyey in uu la shaqeeyo Al-Shabaab. Guddoonka baarlamanka oo dib u dhigay mooshin ka dhan ah kufsigii loo geystay Xamdi Maxamed Faarax oo maanta loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Laba askari oo ka wada tirsan ciidanka Itoobiya oo maanta isku dilay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Hirshabelle oo kulan gaar ah la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in howlgal ka dhacay degmooyinka Bardaale iyo Awdiinle lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo maalinkii labaad madaxtooyada Soomaaliya uga socda madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Guddiga xuquuqul insaanka u qaabilsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo si kul uga hadlay dilkii iyo kufsigii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Iyo ciidanka ammaanka Galmudug oo maanta gacanta ku soo dhigay nin qof shacab ahaa maanta ku dhaawacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo ay ka doodayaan arrimaha markaasi doorashooyinka iyo nooca ay noqon doonaan. Waryaheena Cabdulaahi Ismaan Cadaani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socdaa shirka wadatashiga dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo diradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirka oo galay maalintii labaad ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxda shanta maamul goboleed ee dalka iyo duqa Muqdisho. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in maanta si rasmi ah loo gudagalay ajandaha shirka, maadaama kulankii shalay uu ahaa furitaan iyo qado. Sidoo kale waxaa shirkan intiisa badan diradda lagu saarayaa heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, kaasoo aysan qayb ka ahayn Axmed Madoobe iyo Danni. Arrimaha miiska saaran ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah mustaqbalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, tartanka furan ee xisbiyada, goobaha doorashada, kaalinta dowlad goboleedyada iyo qodobo kale. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda miiska soo saaray qodobadii ay diidan yihiin ee shirkii Dhuusamareeb 3 si xal mideysan looga gaaro. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ah mid cakiran, waxaana si aad ah isha loogu wada hayaa shirka Muqdisho iyo waxa ka soo baxa oo saldhig u noqon doono doorashada 2020 ilaa iyo 21.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla Xamdook, waxaana uu la wadaagay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay la dareemayaan walaalahooda Suudaan murugada iyo dhibaatada ka dhalatay daadadkii ku fatahay dalkaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba isagu jira. Madaxweynaha ayaa uga tacsiyadeeyey shacabka iyo dowladda dalkaasi Suudaan ee ay walaalaha nahay khasaaraha nafeed iyo hantiyadeed ee ka dhashay fatahaadihii ku dhuftay dalkaasi Suudaan. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka dalka garab istaagga walaaltinimo ay u muujiyeen dalkiisa, gaar ahaan muwaadiniinta Suudaan ee ku dhaqan gudaha dalkeena, kuwa oo laga dhaafay qarashaadkii deganaanshaha iyo wixii ganaaxyo la xiriiray. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqaysaa dhammaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed in gurmad deg deg ah ay u fidiyaan walaalahooda dalka Suudaan oo in la garab istaago xilligan u baahan. Ehelada gabar dhowaan dil iyo kufsi lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho ayaa ka digay cadaalad darro lagu sameeyo kiiska gabadhooda. Waryaheena Zakariya Axmed Muuse ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ardayaday ahayd waxaa loo sheegay jaamacaddeeda lacagta ay ku dhiga lahayd inay iyadu xooggeeda ay ku shaqaysan doonto, sidaasaa loo sheegay. Gabdhaha shirqooleen, sidaan warbixinta aan ku helayno, waxa weye gabdhihii shirqoolaa la sii daayey, waxa weeye waa dembi.
Kulan maanta ay isugu yimaadeen ehelada marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan kufsi wadareed iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey sii deysmada dad iyagu ku lug lahaa, sida ay sheegeen, falkii argagaxa lahaa ee lagu beegsaday marxuumad Xamdi. Ehelada ayaa ka dhawaajiyey in ay jiraan xildhibaano iyo wasiiro ku howlan in ay daboolaan kiiska loo haysto ilaa lix eedaysane, islamarkaana ay doonayaan in ay xabsiga ka sii daayaan, waxaana ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo dadka u xiran kiiska Xamdi oo cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, iyaga oo dalbaday in dadka u xiran kiiskaasi cadaalad la marsiiyo.
Markii lasoo qabtay habeenkii, dadkii lasoo qabtay oo lix qofood lasoo xiray, loona soo xiray inay eedaysanayaal yihiin, hay-adda dembi baarista waxaa ka dhacday in subaxdii dadkii dembi markii lasoo baaray, waxa oo baaritaan lasoo sameeyey ka dambe la yidhi waa waxbaa dhiman, baaritaanku waa sii dhiman yahay ee dadka dhibanayaasha hees ka baxaano, guryahooda ha aadaano. Intaasu markay dhacday, dadkina aan doonayno inaan duurka iska aadno, waxaa nagala soo wacay maxkamadda gobolka. Waxaana naloo sheegay gabadhii dadkii ayaga ahay oo eedaysnaay in horgeyn maxkamadeed la sameeyey. Horgeyn maxkamadeedaa la sameeyey. Maxkamad markii wax la horgeynayana dadka dhibanayaasha inay tagaan waay, waxa ay qabaan iyo wixii inay sheegtaan waay. Nasiib wanaag, mas-uuleen ehelada gabadha ka mid ahaa la kulanta. Sidaasaan meeshaasaan anagoo gebi ka lulanna, gebi oo nala aasay, laba kamidana la deeyey, dad xeer ilaalinta kamida oo hadeertan social mediaha magacoodu yaallana ay maaragtay arrintaas baawer ay ku deeyeen iyo awoodda iyo dowla iyo shaatiga dowladnimada ay ku deeyeen, kuwa kalena la day rabo, ayaan halkaas kala jaan qaadnay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda laftirkeeda oy xalay ugu dambaysa waxaan la soconnaa xildhibaana dhowr gaarayo iyo saraakiil salsare inay xalay joogeen CID aan ognahay, waana isdaba joog xilligii ilaa xilligan. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaa, haddii cadaalad la waayo nabadaa la weyha, haddii nabad la waayana nololaa la weyha.
Waxaan ku fariisanaynaa in sharciga islaamka la waafajiyo dadkaas gacan ku dhiiglayaasha ah oo naxariista daran ee ficilkaa sameeyey, in shareecada islaamka la waafajiyo, in shareecada la hor keeno, in wax ay mudan yihiin la marsiiyo.
Haddii waxaan fiirinaynaa saddexda beri oo soo socotaan fiirinaynaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, saddexdaas beri gudahood waxaan ku qanacno haddaan arki weyno. Hadda annagu bini aadanaan nahay, bini aadan ayaan nahay. Dadka gabadheenna saas yeelay ama fasahaadda dalkan ku bilaabana daday ka dhasheen. Marka iyadoo fasahaadaba ay mataqaanaa waajib tahay in si guud loo qabto, saddexdaas beri haddii dowladda laga waayo wax aan ku qanacno, dadkay ka dhasheenna waa naqaan, ayagiina waa naqaanaa, waa lees yaqaanaa, lama kala dhuumo karo, waa la og yahay, gurigiina waa naqaanaa, waxaasoo dhan waa la yaqaanaa, laakiin mataqaanaa waa war sugaynaa.
Qabiil ma joogto, qaranay joogtaa. Xamdi qarannimaa lagu daba joogaa, qarannimaa la rabaa in cadaalada lagu baabi'iyo. Xildhibaanada iyo wasiirada daba jooga, nin walba saddexdiisa magacaa la hayaa. Dadku waa isla dhasheen, waa iska warqabaan, magaalay joogaan, waa lays og yahay. Dadka aan tuunka ka qabno inay nimankaas fallagarasadaas dhibaatada la geystay inay xabsiga ka saaraan, nimanka ku shaqaynaya waa inay ka joogsadaan.
Saraakiil, wasiiro, xildhibaano ayaa waxay ku mashquulsan yihiin dadkii loo soo qabta dhacdadaasi inay sii daayaan. Waxa weye qayb ka midana la sii daayey, qaybta kaleeto hadda xiran. Waxaan ugu maqaala dhacdadaas in loo qabta shan nin iyo laba gabdhood, labada gabdhood in la sii daayey. Aadaan uga xunnaa.
Wiilashay sharafta ka qaadeen, gabdhihii Soomaaliyada sharafta ka qaadeen. Walaalahood maaha, walaalahood kaa kuwa sidaas yeel hooyo ma dhalin, walaalnana ma dhalan, saasaan isleeyahay anigu. Marka dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa in sharcigana loo tago.
Dhinaca kalena, golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey kiiska kufsiga iyo dilka arxandarrada ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ee ka qayb galay fadhigii maanta ay wada saxiixeen mooshin ay ku dalbadeen in ajandayaasha kulamada soo socda lagu daro kiiska gabadhan ardayada ahayd ee lagu kufsaday kadibna dil loogu geystay magaalada Muqdisho.
La wadaago tacsiyo tiiraanyo leh oo la xiriirta kufsigii, dilkii, dabaq ka soo tuurkii Xamdi Maxamed Faarax oo ay u geysteen niman arxaanlaawayaal ah oo ilaa iyo hadda Aanan garanayn jaani ciribtoona meesha dhigeen, laamaha ammaankana aan ka sugayno. Mooshinkii maanta aan keennana aad dib micnaha nooga dhigteen idinkoo xeerinaya xaaladda guud, balse waxaan qabaa in xeerasaadka qodobka 25aad farqadiisa saddexaad xarfaha a iyo ba iyo ca intuba in ay noo oggolaanayaan inaannu, mudana guddoomiye, maanta ajandaha inaan ku darsanno inay ahayd, balse annagoo idin qadarinaynaa waxaan leeyahay inaysan qaban in arrintaa dib loo dhigo. Xildhibaanada halkan jooga oo maanta kooramka ku fadhiya halkan dhammaantood wadar ogol ayay mooshinkan u saxiixeen.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faray in warqad loo qoro wasaaradda amniga oo la xiriirta sida ay u dhimatay gabadhaasi.
Golaha Shacabka waxaan farnay in warqad uu u qoro wasaaradda amniga, qoraal ay ku soo gudbiso gabadhaas say ku dhimatay iyo xaaladda say ahayd. Qoraalkaas markay soo gudbiso waan idin qiibin doonaa, waa shaqaynaynaa annaga, baarlamaanka weli wuu shaqaynayo, maskaxda la geliyo. Qoraalkaan idin qaybinaynaa, idinkoo haysta xog dhammaystiran ayaan ajandaha ku soo daraynaa, markaasaad ka doodi doontaan. Sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa dadka qaarkood gabadha dhibaatada gaartay oo dhimatay, alla yarxamaha, magaceeda xitaa inayna aqoon. Waxaa laga yaabaa meesha falka uu ka dhacay dadka qaarkood inaynaba aqoonba. Waxaa laga yaabaa inaanan hayn warbixin ka soo baxday dhinaca amniga. Marka hay'addan waa muhiim. Waxaan rabnaa hadda Xildhibaan Cabdishir wuxuu ka hadlaayay arxaan kuwa arxamdarada gabadha u dilay oo arxaan laawayaasha, magacyahood lama yaqaano, cidday yihiin lama yaqaano. Waxaasi oo dhan waxaan u baahannahay waxaan ka hadlayna inay noo kala cad yihiin. Markaas kadibna mas'uuliyadda qofkaan saarayna way noo caddahay. Marka intaasaan samaynayna, processkaasaan maraynaa. Markaa kadib waxaa ku laasimi doona hay'adaha amniga oo arrinkaasi mas'uuliyadda ay ka saaran tahay in tallaabadii ku habbooneed markaas ay qaadaan, baarlamaankana uu kula xisaabtamo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad markaasi u cambaareeyay falka foosha xun ee dilka iyo kufsiga isagu jiray ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxaana muddooyinkii dambe dalka Soomaaliya kusoo kordhayay falalka kufsiga ee loo geysto qaarkood caruur aan qaangaarin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa kulan gaara waxa uu kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya. Waryaheena ayaa Nuur Xirsi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan magaalada Muqdisho safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Donald Yamamoto ku dhex maraya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa 2021-ka iyo heshiisyada ay gaarayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Safiir Donald Yamamoto ayaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku bogaadiyey siduu u raadinayo dib u heshiisiin wadajir ah oo loo dhan yahay, islamarkaana lagu gaaro hanaan doorasho oo waqtigeeda ku dhacda. Waare uu qoraal soo saaray ayaa safiirka Yamamoto iyo dowladda Mareykanka ugu mahadcelishay isaguna taageerada ballaadhan ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka la filaya inay dalka ay ka dhacdaan dhamaadka sanadkani. Si kastaba ahaatee, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka uu ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo kulamadana looga hadlay xaaladaha dalka iyo arrinta doorashada dalka ka dhaceysa.
Mahadsanid ayaan. Ciidamada ammaanka maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in qof shacab ah uu ku dhaawacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Waryaha nooga soo warama magaalada Gaalkacyo Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin dhaawac ka geystay gudaha magaalada Dhuusamareeb.
Dhaawaca ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii laba nin ay ku murmeen shaqo ay ka wada shaqaynayeen oo ku saabsan makiinad dhinaca bulukeetiga ah ka shaqeysa oo ka howlgasha gudaha magaalada Dhuusamareeb. Ninkan ayaa ku eedeysan inuu dhowr toorey ku dhiftay ninka dhaawaca halista ah, islamarkaasna uu goobta iskaga baxsaday, iyadoo ciidamada amnigu howlgal ay sameeyeen ay soo qabteen. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ninkan, islamarkaasna ninkii dhaawaca ahaa xaaladiisa lala tacaalayo.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan gacanta ku hayn ninkii geystay dhibkaas, uuna noo wanaagsan yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Xaashi, oo ah ninka ay soo gaartay dhibaatadu oo ay ku taalo ilaa iyo lix toorey iyo xagatimo kale oo yaryar. Runtii sidii markii hore aan u malaynayna aan dib ka noqonin, hadda markaan soo aragnay sidii hore oo markii lasoo qaadaya dhaawaciisa ka bedelan, aadaan ugu faraxsannahay in marka aan gacanta ku hayno eedaysanihii oo dhibkaas geystay.
Dhanka kaleetana taliyaha ciidanka booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa beeniyey in falka ka dhacay gudaha Dhuusamareeb uu salka ku hayay aanooyin qabiil.
Aan rabnaa inaan caddayno inaysan lug ku lahayn aana qabiil ee ay tahay mid aan hadda wax ku dhaceen muran labadooda dhex maray oo ku saabsan dhaqaalo ay ka shaqaysteen makiinada bulkeetiga. Waa niman shaqa wadaaga, waa niman hal guri wada seexda, waa niman hal meel wada degan, waa niman runtii ay murankooda galabtay shaqadii ay maanta shaqaysteen lacagtii laga soo shaqeeyey wax dhex maray awgeed ayay ku dhacday noocaas. Marka dadka arrimahaas qorayo oo ka sheekeynayo inay aana qabiilo ku leedahay oo kicinayo bulshada oo isku diraayo dadkii oo kasii dhex shaqeynaya awal ayagoo ka faa'iideysanaya shaqaqooyinkii yaraayo jira, waxaan uga digaynaa barnaamijkaas inay sidaas usii wadaan.
Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle.